Wuxuu ku xejiyey degmooyinkii iyo maamulku intuu ka koobanaa iyo shacabkii iyo warbixin guud oo iyana intaas waa qodobada loo baahan yahay. Wuxuu dul istaagay dowladdii federaalka, waa qaabka macnaha dooda u kala horrayso. Dowladdii federaalkana wuxuu ku xejiyey dagaaladan ka socda. Madaxweynuhu inuu update yahay baaba halkaa iga caddaatayba, oo madaxweynayaasha kale uu ka update garaysan yahay. Waayo dhe, arki maysid madaxweyne intuu fikro odhan karaa: shacabkaygaan la hadlayaa, bulshadaydaan la hadlayaa, dowladdayda Soomaaliyaan la hadlayaa, federaalkaan hoos tagno, beesha caalamka iyo intaa arrimahani quseeyaan ee xayndaabkan ku jira ee dagaaladaasi saamayn karaan. Macnaha halkaa waxaa ka aragtaa inuu ka sii xisaabtamayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda in saamaynta Soomaaliya uu u geysan karo maamul ahaan iyo uu u geysan, macnaha uu u imaan karo oo waxyeello halkaa iyo dhaqaale iyo, ma garanaysaa, raxmaddii iyo barwaaqadii deegaanka ka da'ay buu ku dulmaray. Haddii Ilaahay ku royahay, siyaasadda waxaa loo baahan yahay in lagu daydo. Waxay mudan tahay, wuxuu mudan yahay oo siyaasaddaas iyo qaabka uu u soo dhigay ajendaha iyo kala fadhigaa labaad wuxuu muujinayaa dowladnimo, isku duubni, isu tanaasul, kalgacayl. Haddana dhanka kale wuxuu kaa tusayaa madaxweynuhu, walow uu tuubaraacay oo galofis dheer uu tuurtay oo khatar cadiima, markii dambena daruur uu naga saaray, oo arrintaas khalkhal badan bay abuuri kartaa oo dadku hiidku waa gaari karaa. Baashaasi waa khatar oo daruurtuu tuuray baa waxay ahayd: war dalkan dad la garanayo ayaa sumcadda dalka dilaya, kala goynta dalkana wada. Annagoo taa ka duulayna waxqabadka yaga maamul ahaan iyo dowlad federaal ahaan, waxaanu rabnaa dadka inaannu aayar oo dhalatay, reer barigu waxay yidhaahdaan aayaroo gibina, markay ay baashu halkaa marayso inaannu isaga qabanno oo aanan la sugin federaale, inaannu awoodda koowaad intaan annagu yeelanno aanu meel saarno. Soo dhowaada, waa idinku dheeraaday, laakiin waa madaxweynaha keliya ee khudbaddiisu midhodhal leedahay, boyntiyo iyo qodobo taabanayso. Waxaana loo baahan yahay in lagu daydo qaabkaas speechka iyo hadalka loo jeedinayo dadku madaxweynayaasha kale ku dayda. Teeda kale, maamulada kale oo annaga dhigayaga arriniba marka kala fadhi sidaa u yimaado, ilmaada reer saa u qodobaysta oo qodobba qodob u dul istaaga oo golayaasha baarlamaanka imaada oo kala fadhi. Hadda waxaa jira maamulada kale wax kala fadhiya lagama furo. Haddii Ilaahay ku yidmayo, xisaab celini ma jirto, xog waraysi iyo deegaanadii in laga warbixiyo iyo sida xaaladda guud ma jirto. In tallaabooyinkaasoo kale la qaado, tubaraac baa iska ahaato anoon kala saare. Waayahay, dhammaan soo dhawow garaad kaata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Haa, horta golaha waa salaamayaa. Qof walba dee waktigay u tahay, maaragtay, waktiyadeena kala duwan. Aniga hadda waa ii galab, marka waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Golahana inoo dejiya oo standardkiisa dee inoo ilaaliya oo cayda iyo inaga daaya. Baasha cayda ahi waa halkii reer Xamarka ee bareejin bay ku dhammaataa. Haddii qof qof caayo, qofka kalena caayo, bareejay ku dhammaataa. Inkastoo iminka ay caydiiba noqotay in siyaasad aadan taageersanayn marka aad ka hadasho lagu yidhaahdo waad caytantay. Caydana de waxaynu ku ogeyn wax la yaqaano, sida hadda wixii halka ka dhacay oo kale ah. Marka cayda inaga daaya. Waxyaalo yar baa soo qorqoray. Marka dee qofku wax ka hadlana haddaad wax yar soo qorto waa iska caadi. Marka odaygu wuxuu yidhi: adigu dee maxaa inaga dhexeeya? Ree Hawd baa tahay, maxaa kaa galay? Hawd de waa dhulka Waqooyi Bari la yidhaahdo weeye. Wax dee ama caye maan qorin. Marka de horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Khudbaddii madaxweynaha waxay ahayd khudbad dee maaragtay standardkeeda aad wada arkayseen. Golaha baarlamaanku markuu furmayana dee madaxweynaha fura, ama sanadeed ha ahaato ama dhowr bileed ha ahaato.
Ama marka madaxweynuhu safro ama madaxweyne ku-xigeenku safre uu soo noqdo, waa iska traditional politics in uu bixiyo dee wixii uu ku maqnaa iyo hadba xaaladdu meeshay maraysana uu ka warbixiyo, waxqabadkii dee dowladda uu ka warbixiyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa masiirka dawliga ah oo dee looga baahan yahay. Marka madaxweynuhu dee warbixin buu bixiyey guud, guddoomiyihii baarlamaanka dee furay, waa ninkuu hadda sheegayey, muxuu ahaa, uu lahaa ninkaasaa idin khudbadaynaya oo maaragtay oo idiin khudbadaynaya, ninkaa dhane professorka ah. Waan u malaynaya imika wax la aqoon ahoo xil Soomaaliya hayaaba inaanay jirinba, oo aqoontiisu de wax hadda imika Soomaaliya jooga oo maamul gacanta ku haya isagaaba dulman. Waa volunteer ninkani, waa nafti hure, shaqooyin shaqadu haystay oo 7 jeertuu hadda gacanta ku haya ka lacag badan ayuu ka yimi. Dadka Soomaalidina saa waxuma fahmaan. Madaxweyne ma noqon, guddoomiye baarlamaan buu gacanta ku hayaa. 6 generation buu meesha hadda uu sheegayey Cabdinaasir uu ku dhashay. 6 generation buu ku dhashay halkaa. Innaguna waa aragteeno Maraykanka markaanu joogno, Yurub iyo markaynu soo galno, citizen baynu raadinaa iyo cunugaygaa meesha ku dhashay hal generation baynu ku noqonnaa, ku sharciyeysanaa oo ku noqonaa sharci ku qaadanaa. Marka professorku nin la aqoon imika dalka kuma noolaba. Raggii isaga lamidka ahaa ama hay-adaha caalamka iska joogaan oo ka shaqaystaan. Waa nin heli karaa inuu gaari qurux badan ku socdo, lacag sanadkii $200,000 inuu sameeyo, allowancekiisa kale ay u dheer yihiin, international officera, dood iyo buuq iyo qaylo midna aan lahayn, inuu maamulkiisa wax ka dhaqaajiyo oo hoggaankiisa ka mid noqdo. Waxaad ku garanaysaa inuu maamulkani maamulada kale sawir ahaan uu ka casriyaysan yahay, dadka aqoonta leh ee ku jira laga garanaya. Maamulada kale oo dhan wada fiiriya, dadka wasiirada iyo u ah agaasimayaashii u ah fiiriya. Waa maamul dadka wuxuu shaqaynayaa iyagoo oo maamulkoodii aasaas 2 sano yahay, oo labada sane ee meesha maanta maamulka Waqooyi Bari maraya, haddaynu dib u noqono oo tagno waktiyadii Somaliland iyo Puntland iyo ay aasaasmeen, 2 sano markay marayeen meesha uu maanta marayo waa meel u dhigantaa 15 sano markii ay marayeen. Waxaad ku garanaysaa dadka cabinetska ka ah ee ka shaqaynaya, madaxweynaha dee mas-uulka ah, madaxweyne ku-xigeenka waayo aragga ah, iyo wasiirada. Waxaa laga yaabaa nin aada u yar oo meelaha kan maaragtay un hab reereed wax loogu daray iyo gabadh gabadh inay iska jiraan waa suuragal. Laakiin markaad u fiirsato oo aanay dee qofkii aan isagu wax kale u baaqayaan wayeelkii, laakiin marka sida saxdaa loo hadlo, maamulka ugu cabinetiska aqoonta badan la weeyey maamulkani. Gaaladuna hadda waa og tahay, waayo anigu nin baan u baadhay, baadhitaankaan samaynayaana dee nin anigu wax baadho oo aqoon baadhitaaneed lamihi, laakiin nin walba waa waraystay, wax walbana informationka laga raadiyaa. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dad aqoon leh haddii qofkaa isku raacaan inuu dee qofkaasi maaragtay aqoonta noocaasa leeyahay iyo akhlaaqda noocaasa dee waa leeyahay. Codkayga baa igu soo noqonaya, ma lay maqlaa? Waa soo koobaya.
Siida Cabdikaafi baan soo qabtay oo muudka galay, siida.
Ha, marka waa maamul aad iyo aad u degan oo stable ah. Wax alla wixii aad ku aragtaan ee yaryar ee meel duulayana dee waad garan kartaan maamul Soomaaliyeed weliba 2 sana ee shaqaynayay oo cadaawadda aad aragtay ee siyaasadeed.
Kanna xoogaa.
Marka kafadda iyo miisaanka la saaro oo la eego maamulkaa, wallahi alcadiim waa maamul maaragtay stable, legitimate ah. Bulshada caalamkuna hadda dee way og tahay, qoladan deeqbixiyayaashana Soomaalida hadda way wada og yihiin. Deeqbixiyayaasha Soomaaliyana dee nin baa madax u ahaa, ninkuna waa kii isagoo sahana inoo yimi, safiirkii dowladda Norway u fadhiyey waddanka xerada Afisyooni oo guddigaaba dee madax u ah waa kii inoo yimi.
Marka waa maamulkaas cadaawadda badan ee nacaybka iyo hurgumada iyo caabuqa ahi ku furan yahay ee aan la ogolayn inuu meelna u dhaqaaqo, laakiin sidaa smoothka ah ee wanaagsan ee degan u soconaya. Runta marka la doonayo, cid alla cid kasta oo maamulkaa ka hadlaysa oo aan taageersanayn oo dagaal kula jirta, hadalka iyo microfonka markuu qabsadaa dareemaysaa qofka bini'aadankay waxa Ilaahay abuuray qof aan waxba ka qabin oo sidii siduu u nool yahay u noolaanaya inuu noloshiisa ku wareegaalaysto oo uu time geliyo. Qur-aankuna waa sheegaya, diintuna waa sheegaysaa, yacni inuu de qof dulmanba iska noqonayo. Markaad adiga oo noloshaadii la dhacaya aad qof kale noloshiisii mashquul ku noqoto, taadii kuu muuqan weydo oo hurgumaya caabuq kaa muuqdo, waxaad doontaba taageersanowo oo maamulka labada sano jira ee Soomaaliyeed ee halkiisaa fadhiya ee sida maaragtay cajiibka u socda, waxa aad ka rabtaa waa xanuun uun iyo hinaas iyo jariimo iyo quuriwaa iyo haddii eebba idankeeda leeyahay iyo waxaan hadda garanayn. Maxaan ku sheegnaa anagu? Waxaan ku sheegnaa ma garan karo. Ilaahay bura subaxii soo toosaya ee ummadda shacbiyadda intaa la eg. Hadda waxaa hadlaya Beeldaajiye, wuxuu lahaa Warsangeliga Dhulbaantu hadda isu tagtaan buu yidhi, wax alla waxaad noqon kartaan male. Waana nin weyn oo oday ahoo weliba dee scholar sheegta. Halkan unbaad imanaysaan dadkaa shiikha leh ee shariifka leh ee aqoonta leh ee dowladihii Soomaaliyeed xilalka ka soo qabtay ee taariikhda iyo saldanadaha cajiibka ah leh ee labadooda saldanadoodba mid walba ay taariikhda intaas la egtaa leedahay ee dalka usoo shaqeeyo, raggii usoo shaqeeyo dhan ay rikoorka Soomaaliyeed maanta ku wada jiraan. Ma halkaan intuu soo qabsado odhanaya waxba kama jiraan oo halkan aad ku khasban tihiin oo indhihiinu waa halkan, idinku caqli ma lihidin. Waa waxaanu sheegaynaa, waa quuri waa un, wax kale maaha. Taa waa iga taa. Madaxweynaha khudbadihiisii waxaa ka muuqday, malay maqlaan?
Si fiican, si fiican, si fiican. Haa, khudbadda dul istaag siida.
Ha, madaxweynaha khudbadihiisii waxaa ka muuqday the leadership waxa la yidhahdo. Hoggaanku ciyaar maaha. Hoggaanka waxaa la yidhaahdo waxaa lagu yaqaanaa deganaanshiyo kow, aftahanimo labo, diin saddex iyo balaaqinimo. Yani aftahanimadii balaaqinimadu way israacaan iyo deeqsinimo. Intaaba ninkan waa isku darsaday. Waa nin yar mustaqbal siyaasadeedoo dheerna leh. Runtii marka la doonayo, cid kastoo siyaasiya oo go'aan adag oo aan leexleexinna leh, ciyaaladan meelahan ka qaylqayliya ee TikTok ka qayliya, iyagu aniga imaba dhimaanba. Ninkaas waa nin nasiib badan. Ana 2010-kii baan bartay markuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda maaragtay reer SSC, muxuu ahaa, Kenya, markii xagla toosiye la caleema saari jiray.